Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Baydhabo ku qabtay doorashada saddex kursi oo ka mid ah 11 kursi oo dhowaan ay sheegeen in toddobaad gudihiisa doorashadooda ay ku qaban doonaan magaalada Baydhabo. Kursiga koowaad ee maanta magaalada Baydhabo lagu doortay ayaa waxa uu ahaa kursiga lambarkiisu yahay Hob 182, kaasoo ku tartamayeen gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo musharax Faysal Ibraahim, iyadoona 100kii erge maanta codadka ay ka dhiibteen kursigaasi 88 cod ka mid ah oo ku guulaystay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, saasna uu ku noqday xildhibaankii koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida uu ku dhawaaqayo xubin ka mid ah guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed.
Waxay kala tahay 100-ka qofood ee codaysay, 88 ka mid ah waxay u codaysay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sacabka gadaal ha noo ahaado, natiijada annagoo aanan dhammayn yaanan la sacbinin, please. Sidoo kaleeto Faysal Ibraahim Xasan wuxuu helay 0. Wadarta codadka hallaabay waa 12 codod. Sidaas waxaan ku shaacinaynaa natiijada hordhaca ah inuu kursigaas ku soo baxay Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Sidoo kale waxaa magaalada Baydhabo lagu doortay Foosiye Sheekh Maxamed oo iyana ku tartamaysay kursiga lambarkiisu yahay Hob 171, islamarkaana ku guulaysatay mar kale kursigani. Kursiga u dambeeya ee saddexaad maanta doorashadiisa ka qabsoontay magaalada Baydhabo ayaa waxaa ku soo baxay Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor oo horay dowladii ku-meelgaarka ee Soomaaliya ka soo noqday xildhibaan iyo wasiirka ganacsiga dowladdaasi.
Noo dhamaatay, waxaa soo xaadirtay 101 ergaa. Si guud ayay u soo xaadireen, wax ka maqnaa ma jirin. 7 warqadood oo codbixine waa ay hallaabeen. Zakariya oo la tartamayay Saransoor waxa uu helay 12 cod. Aadan Maxamed Nuur Saransoor waxa uu helay 82 cod. Sidaas darteed kursiga tirsigiisu yahay 170 maanta kadib waxaa matalayo Aadan Maxamed Nuur Saransoor. Asagana waxaan Ilaah uga baryaynaa nin ka soo baxa inuu noqdo matalaadaas uu matalayo shacabka isaga uu ka soo jeedo oo kursiga iskale 170.
Dhinaca kale, guddiga xalinta khilaafaadka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay dooda ka taagan kursiga lambarkiisu yahay Hob 103, kaasoo afartii sano lasoo dhaafay ku fadhiyey guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jabaare, islamarkaana uu sheegay in loo diiday inuu ku tartamo kursigaasi. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka heer federaal oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa tilmaamay in aanan jirin wax cabasho ah oo guddiga xalinta khilaafaadka loo soo gudbiyey ee ku aadan muranka ka jira kursiga 103 ee ku fadhiyey guddoomiyihii hore baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Taas haddaan ku gudbo, annaga ilaa haddeertaan maanta la joogo oo 27-ka bisha ay tahay iyo maalintaan imaanay laga bilaabo, wax dacwo ah oo naga soo gaartay in kuraastaani lagu qaban doono Koonfur Galbeed ma ay jirto. Si official rasmiya noo soo gaartay ma ay jirto. Guddigu waa guddiga u taagan meeshaan. Waxaan u nimid annaga ma ahan inaan doorasho qabanno, maaha inaan qof diiwaan gelino, maaha inaan maxaan lahaa arrimahaasoo dhan shaqadeena maaha. Shaqadaas waxaa u igman waa guddiga SEIT iyo guddiga FIID oo howshaas la qabanaya. Laakiin annaga waxaan u joogna meeshaan waxay tahay waa xalinta khilaafaadka tabashooyinka ka imaan karaan doorashooyinkaas la qabanayo. Ilaa haddeertaanna waxaan caddaynaynaa inaysan soo gaarin wax cabashaha oo ku saabsan kuraastaasi oo dil. Waxaan rajaynaynaa in cid walba oo tabasho qabto in ay guddiga si toos oo la soo xiriiraan, albaabadooda ay u furan yihiin, cidna aysan hor istaagaynin, cidna aysan odhanaynin xaq uma lihid ama xaqa u leedahay la lehaynin. Qof kastoo usoo cabda oo ka soo cabanaya in sifo sharciya oo habraaca ay guddiga dejiyeen ee ah xalinta khilaafaadka doorashooyinka golaha shacabka soo marta, diyaar ay u yihiin guddiga inay xaliyaan. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable TV, magaalada Baydhabo.